Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abubakar Xaaji Sugow, MCA laga soo doortay Waaberi Ward, Garissa Township Constituency. Waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo mudanaha laga soo doortay Gaarisa, Mheshimiwa Meja Deqow, oo ka hadlay dhacdooyinkii Waaberi ka dhaceen sanadka lasoo dhaafay. Dhacdooyinkii Waaberi ka dhaceen horta aniga waa iga horreeyeen. Intaan soo gelin doorashada ka hor ay dhaceen, dilal fooxun baa iga horreeyeen. Kadib markaan nala soo doortayna dhibkii uu kasii batay. Wixii dadkii loo dilayna waxaan garan waaynin uu ahay. Dilkaas oo qaab foolxun u dhacay uu ahay. Dil wuxuu ahay qori loo adeegsanay oo xabad loo adeegsanay uu ahay. Waxaan aada iyo aad oga xumahay haddaan ahay mas-uulka Waaberi laga soo doortay, mudanaha Gaarisa laga soo doortay Meja Deqow, inuu arrintaas mar labaad uu boogtaas u taabto. Runtii waxay tahay boog aan hilmaami karin haddaan iri Waaberi. Waxaabay dhacdooyin aada u foolxumaayena ka dhaceen Waaberi. Dad baa lagu laayay oo masaakiin ah, ciyaal aanan adduunkan ka fahansanin waxaa ka dhacahayo lagu laayay. Dad baa guryahooda intii loogu galay ayaa intaasoo xabad xabad loogu dhuftay, madaxna laga doogtay, qaarna afka qori laga gelay lagu laayay. Waxaan ogsoonahay Waaberi waxaa lagu laayay ilaa lix qof oo hal mar la dilay oo la yihahda keen sharcigiina kibaanada keena. Markii laga arko inay Ijaara constituency ka yimaadeenna, mid kastaba madax laga toogtay. Taas inaan ka hadlo ma ahayn, laakiin waxay u sababay arrintii uu mudanaha Gaarisa ka hadlay. Labo, waxaa kaloo jirta Senator Cabdul inuu hadalkiisa u marsiiyey. Runtii dhibka markuu dhacay, Senator Cabdul waxaan ogaayay inuu arrintan hoggaan u ahay, gacan midigna uu ka ahay, taladna si fiican oo u waday. Micnahayga waxaa waaye, markii dhibka u dhacay, Senator Cabdul iyo mas-uuliyiinta countiga aan ku jirno annaka dhammaantayna waxaan ka qaadanay diyaarad. Labada beeloodoo geedna way socdeen, beesha Samoole, beesha Siwaaq. Labada culamo way socdeen oo Sinwaaq iyo Samoole inay ka socdeen culumadooda. Telekuumada guddigiisna waa socday. Waxaan iskugu imaanay Halluuqo. Dadka xasuusan karo uu xasuusan karaa. Markaasoo xamaasadda aad u kululeed ayuu dadka dhex socday oo qaboojinay. Kadib markaan kasoo laabanay Gaarisaan imaanay, hooshii gacanta midigu ka hay ilaa ma haddana malada kusoo noqotay gacanta tala muga. Waqti xaadirkaasayto hadduu Senator Cabdul uu argoosan waayey, maanta in lagu nabo wuxuu kicinhayaa Senator Cabdul, shicibkuu kicinhayaa. Senator Cabdul aan argoosan uu leeyahay, Senator Cabdul hooyoyna ooynaya. Marka hadda uu ku eedeynhayo ama laga tuhmahayo, waqtigaas ay ku habboonaan lahayd in wax uu suubiyo, maanta ma aha runtii. Marka waxaan dhihi lahay mas-uulka Gaarisa laga soo doortay Meja Deqow arrintaas inuu media kala soo fadhiisto, asagoo dadaalka uu bixiyey, asagoo dadaalka uu bixiyey Senator Cabdul uu bixiyey, asaga muu bixinin. Runtii Meja Deqow laba toleed ama labada geed ama culummada Samooda, culummada Sinwaaq, mise culumadooyinka dadka degan oo Gaarisa intuu ka xaystay kunasa muu tegin, muu ka khudbaynin, muu hogaaminin, boole muu dhihin, reerarkaasna muu dhex tegin. Waxaan ogahay oo xasuusta Meja Deqow markii dhibka uu dhacay, isagoo muddo dheer ka aamusnay, dilka usdaba yaallay uu ka aamusnay, dilka ugu dambeeyey lixda qof markii la dilay ayuu Meja Deqow ka hadlay. Markuu ka hadlana wuxuu sheegay in dilkan dadka dilhayo aan la garanaynin, dadkan wax dilhayo inay qoos matalhaynin, dadkan wax dilhayona inay jifa ay ahayn, dadka wax dilhayo inay yihiin dad dhaalimiin ah oona ay qoos matalaynin. Laakiin waxaan la yaabay marka xalay media intuu soo fadhiistay uu yidhahda dadkan dadaan garanayna waaye, diyana waan ka wadnaa. Aad iyo aad baa noo cajab gelisay. Dhib ma lahan haddii diyada la qaadanayo nidaam oo waxaa jira geedka ay wadeen. Kow waxaa ka mid ahay Fafi Ward. Waxaa ka dhacay niman baa khalad suubiyeen, nin bay dileen walaalkood ee Sin Waaqe ah. Ninkii dilay waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhahda ninka dilay, dadkii la dilay waa in lasoo qabto. Ayakoo laba lasoo qabta kalay inaa xasuusan kartin isku daa. Nimankii waa la qabtay, waa la xiray. Mag waxaa laga qaatay double 1,400,000. Nimankii way xiran yihiin 10 sana. Magtina 1,400,000na waa laga qaaday. Waa beesha Samawadal oo degan Gaarisa ku dhacday arrintaasayto. Runtii marxaladan aniga waa beriya ka dhacday, waan xasuustaa tilaaba tilaaba, jirkana waan dhex joogay. Waxa la isku mar leeyahay waxaa waaye in diyada intii la gaarin in la keeno nimanka waxa dileen, qorigii lagu dila dadkana la keeno. Meja Deqow maanta wuxuu caddeystay dadki inuu keen rabin, inuu qorigina keen rabin.
Micnaha hadalkiisa suu u dhigtay asaga. Marka waxaa fiican in nin mas-uul kale oo walaalkaa ah oo tiraahdo isaga wala hadalka diidan aad farta ku fiiqdo, adiga maanta dadka sheegi haysana aada keeni haynin, qorigeyda iyo wixii lagu dilaan keeni haynin. Waxaan u aragnaa arrin foolxun ah haddana ay tahay. Waxaan dhihi lahaa mar labaad, mas-uuliyiintan Gaarisa joogaan, miidiyaha nagadaaya. Annaka mas-uuliyiin haddaan nahay, inaan dad isku keenno ma ogiye, laakiin inaan mas-uuliyiin kale far isku fiiqno wax macnaa keenaysa male. La xisaabtanka dadweynaha u taallaa waqtigeed markii la gaaro, insha Allahu tacaala, dadweynaha waa nala xisaabtami doonaan, waxaan ka qabanana waana weydiin doonaan. Haddii hadda dadkaan isku keeni karin, waxaa cos inaga eh boogtaasayto nagadaaya, mas-uuliyiinta naga aamusa. Waxaa cos inaga eh geedasha laba qoys beelood inay arrintan si hufan oo u shaqeeyaan, si ay isku gogortami karaan, ayagna isku imaadaan, idinkoo isticmaalaynin nidaamka hadda socdo wax ka duwan keenaysiin. Aad iyo aada halkaas aan codsiga ah. Waxaa kale booriniga ah xasiloonin magaaladan Gaaris in lagu degnaado aan aad baaqayga u diraya reer Gaaris. Magaaladan Gaarisa waa ina deeqaysaa, deegaankeedana waa la garanaya. Runtii waxaan iga codsan lahay, meel kastaba joogtiin, amniga ha laga shaqeeyo. Waxaa codsiga ah, qalad dhacayo garab ha u noqonin. Haddaad ag garab ugu noqoto, Allah subxana wa tacaala garab ugu noqonaynin ninkaas daalimna qabanayo. Dad muslimiin baa nahay, dad walaala nahay, Ilaahay baa naga dhigay dad muslimiin ah oo walaale ah oo hal luqadku waa la hadlaayo. Waxaa codsinaga dadka ku daneysanayo arrimaha noocaas oo kale inaad ka qabatiin. Intaas hadalka kusoo koowaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.